Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Baabulictikaafi wuxuu u baab yahay, haadaa baabulictikaafi, wuxuu ka warramayaa ictikaafkii iyo axkaamtiisii iyo wixii la xidhiidhayay. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, kaana yactakifu, waa ictikaafayey, wuxuu ku sugnaanayaa ama dee ku baaqi noqonaya masaajidkii oo dee qofku ku nagaado, fil cashri alawaakhiri, 10-ka dambe, min Ramadaana, bisha Ramadaan 10-ka dambe wuxuu ku ictikaafayey masaajidka, xataa ilaa tawafaahu Allaahu tacaala, ilaa Ilaahay oofsaday, geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dhintay. Uma kadibna ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, dumarkiisii, waa yacni ooladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummuhaat lmuuminiin, min bacdihi, rasuulka dabadii. Marka in masaajidka la ictikaafayo 10-ka dambe ee Ramadaan inay fadli badan tahay, masaajidka in la ictikaafaana dee ajar baa laga helaya, waana shay mustaxaba ictikaafku. Yacni xukunka ictikaafku waa shay sunno ah, rasuulkuna ficil ahaan uu u sameeyey, ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa fii kulli Ramadaana, bil Ramadaan kasta. Fa idaa sallaa, markuu tukado, alqadaata, salaada subax, jaa'a, waa imanayay, makaanahu, meeshiisii, alladii ictakafa fiihi, meeshii uu ictikaafay. Markuu salaada tukado subax ayuu halkii ictikaafka gelayay calayhi asalaatu wasalaam. Marka ictikaafka 10-ka dambe ma maqrib baa la bilaabaa oo maqrib baa la gelaa mise salaada subax? Yani xadiiska waxa ku cad markuu salaada subax tukado ayuu ictikaafka bilaabayay, markaasuu gelayay halkii ugu talagalay inuu ku ictikaafo. Salaada subax markuu tukado ayuu makaankiiyo goobtii ictikaafka gelaya. Culamada qaar waxay leeyihiin habeenkii baa la gelaya maqrib, marka maqribka la tukado 21 ay tahay, bacda salaatilmaqrib buu xamaantiisii ama alaabtiisii qaadanaya. Can Caaishata radia allaahu canha annahaa kaanat, waxay ahayd, turajilu mid u feedha, tarjiil waa timaha mid u feedha. Kaanat waxay ahayd, annahaa kaanat waxay ahayd, turajilu mid u feedha annabiya calayhi salaatu wasalaam, nebiga timahay u feedhaysay, wahiya iyada oo xaa'idun, xayd leh, aan daahir ahayn, iyadoon markaa daahir ahayn. Wa huwa isaga oo muctakifun, ictikaafsan, filmasjidi, masaajidka, wa hiya iyadu fii juxratihaa, qolkii bay ku jirtay. Yunaawiluhaa, wuxuu u dhiibayey, ra'sahu, madaxa, yacni wax isku yaallay masjidkii rasuulka iyo qolkii Caaisha. Marka dee dhismo noocan oo kalena muu hayn, iska cariish, ninkii soo maray dee cariish buu ahaa. Marka haddii meel gacanta laga dalooliyo ama madaxa meel laga saaro ama hadduu ood qayb ka saaro, yacni madaxaba dee uu markaa qofka uu kala bixi karaa madaxiisa. Imanka dee daaqadaa samaysan oo qofku daaqadaa madaxa uu kala bixi karaa, laakiin waktigaa iyadana dee hadduu ka dhex saaro ama loogu talagalo ay ka saaraan, madaxa uu kala bixi karaya. Markaa way bannaantay. Yunaawiluhaa, wuxuu u dhiibay, ra'sahu, markaa way u feedhaysay calayhi salaatu wasalaam, iyada oo qolka ku sugan, isaguna masjidka ayuu ictikaafsanaa. Masaajidkaa la ictikaafaa horta, meel kale lama ictikaafo. Hadduu yidhaahdo gurigaan ictikaafaya, ma ansaxayo. Culamadu waxay isku ijmaaceen ictikaafku masaajidunbuu dhacaa.
Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka almasaajid ictikaafku halkuu dhacaa? Masjidunbuu dhacaa. Kitaab baa laga qoray aada u fiicanoo waxaa la yidhaahdaa fiqhu lictikaaf, axkaamtiisii oo dhan oo mulakhasa. Waxaa qoray Sheekh Khaalid binu Cali Almushayqix, waa ardayda Ibnu Cuthaymiin. Fiqhu lictikaaf baa la yidhaha. Xataa masaa-isha khilaafka ahee muhiimka oo dhan ee almuhim min masaa'il alkhilaaf, masaa-isha khilaafiga ee muhiimka ah wuu soo talkhiisinaya Sheekh Khaalid Almushayqix, fiqhu lictikaaf. Wa fii riwaaya: wa kaana laa yadkhulu, muu gelayn, albeyta, beytka muu gelayn, yani calayhi salaatu wasalaam, guriga xaafadda, ilaa lixaajati linsaani, xaajahu ama kaadi ama cunto, wax daruuriya, xaajat alinsaan ayuunbuu u gelaya, ama dee kaadi oo dee intuu baxo, ama dee suuliyadii soo galo, ama dee alaab buu ka soo qaadanaya cuntada iyo cabitaanka waa dee xaajat linsaan, inuu cuno ama cabo ama dee kaadi ama wax xaajo kale. Wa fii riwaaya ana Caaisha qaalat, waxay ku tidhi: in kuntu, waxaan ahaa, la adkhulu mid gala albeyta lilxaajati, haddii xaaja dhacdo oo dee waxay uga baahato, walmariida, xanuunka, fiihi, qofka xanuunsanaya waa u bannaanta. Famaa as'alu canhu, maan weydiinayn, ilaa wa anaa maaratun, aniga oo maraya. Markaa Ilaahay raalliha ka ahaadee, dee yacni qof horta qof isagoo ictikaafsan inuu soo siyaarto iyada lama ogola, siyaaradu waa iska, laakiin wixii xaaje ah waa laga yaabaa isagoo sii socdo inuu qof weydiiyo, yidhaa hebel ka waran, isagoo dee xaajadiisa u sii socdo. Laakiin inuu ka tago masaajidku yidhahdo waxaan soo siyaarinaya qof, dhakhtarka weyn baan tegaya, qof baan soo siyaarinaya, waana muctakif, lama ogola. Mid baa la ogolaya cunto, cabitaan ama xamaam kale xidhan, xamaam kale u galo, xaajatu al insaan. Maadaama uu muctakif yahay xaajadun buu bixi karaa. Waayahay, markaa inaan dee la bixin ilaa lidaruura. Can Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan, yaa rasuula Allaahi, innii anigu kuntu waxaan ahaa nadartu, nadar baan galay, filjaahiliyati, wakhtigii jaahiliyada nadar baan ku galay, an actakifa, inaan ictikaafo, leylatan, habeen, wa fii riwaaya yowman, maalin, filmasjidi, inaan ku ictikaafo masjidkii Masjid Alxaraam. Waa nadar aan galay Masjid Alxaraam. Qaala, wuxuu igu yidhi: fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaagii oofi. Nadarkaagii maadaama habeen inaad Masjid Alxaraam ku ictikaafto aada nadar ku gashay, oofi. Walam yadkur, muu sheegin, bacdu ruwaati may sheegin, yowman walaa leylatin, ama maalin ama habeen may sheegin ruwaadda qaar. Dee ruwaadda qaarna way sheegeen leylatan, qaar way ku caddahay ama yowman. Markaa dee way iska caddahay in taxdiidka waxaa lagu xadiday maalin ama habeen. Marka hadduu yidhaahdo laba cishaan dee ku nadareyna, labada cisho wuu oofinaya. Wax muddadaa uu xadiday ee uu yidhaahdo intaasaan ictikaafayaa ayaa laga rabaa inuu ictikaafo. Can Safiya, waxaa laga wariyey Safiya binti Xuyayin radia allaahu canha, qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku, muctakifan, mid ictikaafsan, fi lmasjidi, masaajidka. Fa ataytuhu, waan u imi, asuuruhu, anoo soo siyaaranayaa, leylan, habeen. Safiya habeen bay soo siyaaran. Faxadatuhu, waan u sheekeeyey. Uma kadibna qumtu, waan kacay, lianqaliba, si aan u laabton xaafaddii mar kale ugu laabto. Faqaama maci, uu i raacay, liyaqlibanii, inuu dib iisii markaa dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ama dee dariiqii ama uu yaro raacay. Wa kaana maskanuhaa, gurigeedu, fii daari, wuxuu ahaa daartii Usaamata binu Zaydin. Fa mara, waxa soo maray, rajulaani, laba nin oo min al ansaari, ansaarta ka mida. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam, asracaa, markay arkeen rasuulkii oo Safiye la taagan, way cagti, yani socodkii bay dedejiyeen. Asracaa, way degdegeen, socodkii ayay dedejiyeen.
Faqaala annabiyu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, qunyar iska socda. Calaa rislikumaa waa aayar. Wuxuu arkay iyagoo socodkii bedelay oo dee ordaya, sii ordaya. Waa dee laba nin, laba saxaabi. Calaa rislikumaa waa aayar. Calaa rislikumaa yani shwaya shwaya, socodka aayara weeyaan, waa qunyar, waa balhajabin weeyaan. Wuxuu arkay iyagii socodkii, rasuulkuna Safiyu la taagnaa. Innahaa waxay tahay Safiyatu bintu Xuyay. Innahaa Safiya, yani dee rasuulkii waana habeen, ruux dumarana uu la taagan yahay. Markaa waa socodkii, markaa rasuulku wuxuu ka saaray waxda shaki buu ka saarayba ya ha. Markaa culammadu mar kasta waxay soo qaataa wixii tuhmo ah qofku inuu ka fogaadaba. Rasuulku xataa ishkaalkuu ka saaray, muxuu ku yidhi? Innahaa Safiya, waa Safiya. Markaa way fahmeen inay dee sawjadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa muhiim dee, innahaa Safiya, yani wuxuu ka saarayaa tuhmadii ama shaki. Inkastoona dee may hadale, laakiin haddana waxbaa kusoo dhici kara qofka, waxbaa ku dhici kara soo odhanayo qofka la taagay talo muxuu yahay, qofkay wada taagan yihin. Innahaa Safiya le, ishkaalkiiba waa laga saaray. Faqaalaa: subxaana Allaahi yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, subxaana Allah. Waa marka dee qofku tacajubka, subxaana Allah yaa rasuul Allahi. Faqaala: ina shaydaana, shaydaanku yejri, waa socdaa, waa ordayaa, min ibni aadam, bani aadamka basharka, majra dami, halka goobta bartaa dhiiggu uu marayo ayuu shaydaankuna raacay. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, qalbigiinna inuu ku tuuro, sharan, shar inuu ku tuuro, aw qaala shay-an ya ama inuu shay ku tuuro ama ka baqayba qalbigiina. Markaa ishkaal shubhadii waa laga saaray. Maxaa lagaga saaray? Inahaa Safiya, ishkaalkuu ka baxay. Marka waa muhiim de, waa qaacida culamadu yidhahdaan, inahaa Safiya, yani qofkii shakiga in laga saaraana way fiicanta, in mawaadicu tuhma laga fogaadaana waa muhiim. Waayahay. Wa fii riwaaya annahaa jaaat, way timi, tasuuruhu fii ictikaafihi, waxay soo siyaaratay halkuu ku ictikaafsanaa, fi lmasjidi fi lcashri alawaakhiri, 10kii dambe ee min Ramadaana. Fataxadaat cindahu, rasuulka agtiisa ayay markaa ka sheekaysay way dee rasuulkii, saacatan, muddo, saacad, yani goor dambay markaa waqtigii noqotay. Uma qaamat, waa kacday, tanqalibu, inay noqoto. Faqaama, waa istaagay, annabiyu calayhi salaatu wasalaam macahaa yaqlibuhaa, inuu sii raaco oo yaqlibuhaa dib inuu xataa idaa balaqat, markay gaadhay, baaba almasjidi cinda baabi Ummi Salama. Uma dakara, waa lafdigii, waa kii xadiiskii oo kale. Markaa markuu halkaa dee marayay ayaa labadii nin soo mareen ansaarta ahaa halkaana. Marka kitaab alictikaaf waana dee sunne mashruuca, 10ka dambana uu si fadli badan yahay, alcashra alawaakhir in la ictikaafo. Ma waxaa la ictikaafayaa masaajidadoo dhan? Filmasaajidi waa cumuum. Mise waxaa la ictikaafayaa saddex masjid: Masjid Alxaraam iyo Masjidka Nabowiga iyo Masjid Alaqsa? Jumhuurka ahlu cilmiga waxay qabaan masaajid kasta waa la ictikaafaya oo jamc lagu tukado ama salaada jumco lagu tukado, waana culimadu siday u badan yihiin. Ahlu cilmiga qaar, Sheekh Albaanina kitaab buu ka qoray, Maxamed Naasir Iddiin Alalbani, Risaala fi lictikaaf, wuxuu saxiixinayaa xadiiska Xudayfa: ma jiro ictikaaf, laa ictikaafa ilaa fi halaathati masaajida, saddex masjidunbaba la ictikaafaaba: Masjid Alxaraamka, masjidka nebiga ee annabowiga iyo Masjid Alaqsa. Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiisku waa xasan. Sheekh Muqbilna weligii u daciifin jiray xadiiska. Sheekh Muqbil baa xadiiska aada uga hadlay inuu daciif yahay. Markaa dee khilaaf baa xaggii horta waa la isku haysta xagga sixada. Sheekh Albani dee isagu risaalad baa buu ka alif, wuxuu leeyahay waa xadiis saxiixa. Raggii kalena aad bay uga qoreen. Marka walcilmu cinda Allaahi, xadiisku waa daciif.
Masaajid kasta waa la ictikaafi karaa, waana sida saxdaa. Masaajid kasta waa la ictikaaf. Xaramkuna dee wuu fadli badan yahay oo shaki male ictikaafka la ictikaafaa, laakiin masaajid kasta uu ku ansaxaya. Wa calayhi jamaahiiru ahli lcilmi salafan wa khalafan. Iska ilaali, laisku khilaafsanya, waa culusta masaladaas. Kitaabu lxaj, xajku waa arkaanta islaamka, waa tiirarkii islaamka. Kitaab alxaj yani wuxuu ku jiraa mabaanida islaamka ayuu ku jiraa. Waaya, kitaab alxaj, baabu lmawaaqiiti. Alxadiisu alawal, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waqata uu taxdiidiyey. Waqata waa taxdiidin weeyaan. Waqata wuxuu u xadiday, xad buu sameeyey, liahli lmadiinati, reer Madiine waxa loo sameeyey, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaa inay ka xidhaan. Qolo kasta meel baa loo calaamadiyey. Waqata waxa u xadiday liahli lmadiina, reer Madiina Dalxulayfa bay ka xidhanayaan. Waliahli Shaami, dadka ahlu Shaam Aljuxfatay ka xidhanayaan, waa goobaha laga xidho. Waliahli Najdinna waxay ka xidhanayaan Qarna Almanaasil, waa taxdiid. Waliahlilyamani, ahlulyaman Yalamlam bay ka xidhanayaan. Yalamlam waa marka Yamanta laga tago, Yamanta oo dhan halkaas ka wada xidhaan de, laakiin Makay u dhowday. Maka waxay u jirtaa 80 kilomitr. Marka qofku Sanca ka tago ama bas ka raaco Sanca ilaa Yalamlam, dee mudda udhexaysa. Markaa Yaman oo dhan maca Sacuudiga, qaybta Yamanta raacsan oo dhan Yalamlam bay ka xidhaan. Wax allaala waxa xagga Yaman soo xiga. Waxaabaan filayaa Sanca waxaanu ka baxnay salaadii subax, dee baasaadkii waaweynaa. Habeenkii dhexdaanu seexanay. Aad bay uga fogtay Sanca iyo Yalamlam, dee muddo fara badan baa udhexaysa. Barqinkii marka ahayd maalintii kale 10-kii ayaanu ka xidhanay Yalamlam. Marka Yalamlam xagga Makaa bay xigtaaba. Maka iyo Yalamlam 80 kilomitr bay isu jiraan. Imankaa Sanca iyo Yalamlam 200 oo kilomitr inay ka badneed ma filay, ilaa 300 oo kilomitr oo aad bay u weyntahay. Yani masaafo dheer baa udhaxaysa inta Yamantaaba marka laga baxo Yaman ee Sacuudiga la galo iyo inta Yalamlama masaafo aba aad u fara badan. Marka dee waa masaafo weyn. Yamta waxaana ka xidha Yaman, laakiin xagga dee Maka xigtaa. Waliahli lyaman, Yamani Yalamlam bay ka xidhanayaan. Hunna mawaaqiitaasi lahunna meelahaasay u sugnaaday. Hunna mawaaqiiddii u celi. Hunna mawaaqiidaasi meelahaas la xadiday, lahunna waxay u sugnaadeen magaalooyinka ee ree ahlu Madiina iyo dee Dalxulayfay leeyihiin. Markaa qolo kasta meel bay leeyihiin. Hunna mawaaqiidaas, yani meelaha mawaaqiidkaasi, lahunna waxay leeyihiin magaalooyinkoodaasi leeyihiin. Meesha la yidhaha ahlulmadiina, meesha la yidhaha Dalxulayfa waa miiqaat oo dee Dalxulayfa la yidhaha. Lahunna waliman ataa calayhinna, iyo walimankii ataa calayhinna soo mara, ciddii dee halkaa dariiqaa soo marta ee min kayri ahlihinna, yaanu dee ehelkeediiba noqonay, laakiin hadduu dariiqaa soo maro, dee halkaa uu soo maro, halkaasuu ka xidhanaya. Min kayri ahlihinna mimanka araada doona alxaja, xajka, aw ilcumrata. Marka in goobtaa laga xidhaa waa muhiim, qof kasta oo mantiqadaa maraya uu ka xidhanaya. Waman kaana qofka ahaaday duuna daalika, miiqaadka ka sokeeya, qofka iminka Yalamlam ka xiga Maka, xagga makuu sii xiga, Yalamlam buu ka shisheeya, makuu dhow yahay, fa min xaysu wuxuu ka xidhanayaa halka anshaa uu ka bilaabo. Qofka Sacuudiga Makana aan deganayn, Yalamlamna aan deganayn, mawaaqiiddii kalena aan deganayn, xagga Maka xiga, isaga iyo Maka ay udhaxaysa 30 kilomitr, bartiisa ilaa mawaaqiiddu ka wada sokeeyaaye, halkaa uu taagayin buu labeyk allahuma labeyk odhanaya. Waman kaana duuna daalika, mawaaqiidda ka sokeeyaba oo xagga Maka xiga, fa min xaysu halka ansha'a uu ka bilaabo. Xataa ahlu Maka waxay ka xidhanayaan ka Maka deganaa min Makata, ka Maka deganaa makuun buu labeyk allahuma labeyk, ila waa Makabe.
Halkaasuu ka xidhanaya. Marka de waa waxyaabaha laga rabo in laga xidho alixraamu min almawaaqiiti, soo maha? Ixraam in laga xidho waa waajibaadka xajka, soo ma ahayn? Miiqaadka waa in laga xidho, waa in la ilaaliyo goobta laga xidhanayo ee ixraamka min almiiqaat, waa waajib qofkaa laga rabo. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yuhallilu waxay ka xidhanayaan ahlulmadiina, ree ahlulmadiina waxay ka xidhanayaan min Dilxulayfay ka xidhanayaan, wa ahlu shaamina min Juxfatay ka xidhanayaan, wa ahlu Najdin waxay ka xidhanayaan min qarna Thacaalib bay ka xidhanayaan. Qaala Cabdulaahi bnu Cumar wuxu uhi: wabalaqanii, waxay soo gaadhay, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalame qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wayuhillu way xidhanayaan ahlulyamani, ahlulyamani min Yalamlam. Mantiqada sida qaalibka magacyadu iswada bedeleen. Iminka Yalamta waxaa ku qoran Asacdiyata, mantiqata Asacdiyata, mantiqat waa buudh weyn, laaxa weyn, hoostana miiqaatu Yalamlam, iyadoo dee sideediiya dee Yalam laftiga xadiiska, laakiin mantiqada Asacdiyata la yidhaahdaa. Meelo badanna way iswada bedeleen oo dee inkastoo dee ay laaixo weyn oo waxay u sameeyeen boodh weyn oo dee ma garanaysa calaamadii inuu miiqaadkii yahay masaajidkii halkaas, waana dee qariyo kaamil ah, waa dee magaalo dhan oo camiran bay aad bay loo ila xafiday. Ilaahay ha xafido Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, xukuumadda Allah ha xafido, aad bay u ilaalisay mawaaqiidda, yacni xajkaba way xafidaa aad bay. Marka halkaa mawaaqiidda meelaha laga xidhanayo, waxaana dee fadli badan inuu qofku meelaha ilaaliyo oo waktigeeda iyo meelaha la xadiday ee taxdiidka lagu sameeyey in la ilaaliyo. Baabun halkanna maa yalbasu, wixii uu xidhanayey almuxrimu, qofkii muxrimka wuxuu xidhanayey ee min hiyaabin, dharkii la xidhanayey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajula nini qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa yalbasu, muxuu xidhanayaa almuxrimu, qofka muxrimka ahi, min athiyaabi, dharka maxaa laga xidhaa? Qofkan muxrimkae xidhanayaa muxuu xidhanayaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi: laa yalbasu, ma xidhanayo, alqumusa, qamiis ma xidhanayo, qamiiskii tolnaa ee dee gacma la geliye leh, gacmihii dee ila gacmuu leeyahy waa shaygaa. Walal camaa'ima, cumaamad, wala saraawiila, saraawiishuna dee waxa la gelin labadii lugood, waa wax dee markaa lugihii loogu talagalay inuu galo. Walal baraanisa, baraanistu waa qamiiskoo kale oo madaxa ku, laakiin madaxa ku yaalla, baalkan maqaaribtu xidhan, almaghaariba ee qoladan dee reer Morocco, waa qamiis laakiin maxaa ku xidhan? Macal koofiyadiisiyo qofku koofiyadunbuu dee maca madaxa waxaa la ydhaha baranis baa la ydhaha. Maqaaribta aad u xidha qoladan Morocco ayaa xidha, qoladan reer Morocco ayaa xidha ee dee magaaladii caasimadooda maxay, Maraakish ya mise Ribaat bay ahayd? Waa qolada almaghaariba. Xataa dee waa aad ba u xidhaan Jazaa'iriyiinta qaar ba xidha, xataa Jazaa'iriyiinta u xidhaan, Mauritaniyiintu way isu wada eegin, Mauritaniyiinta, almaghaariba, Jazaa'iriyiinta, xataa Libiyiinta qaar ba xidhaba, soo ma? Way isu wada shabahaan. Waayahay, baranis lama xidhan karo. Walal khifaafa, khufna lama xidhan karo. Khufna, walal khifaafa, khufna lama xidhan karo, ilaa mooyaane man laa yajidu, ka aan helin, naclayna, laba kabood, ka yidhaa kaba ma haysto, falyalbas, ha xidho, khufayni, laba khuf ha xidho, laba khuf ha xidho. Walyaqdachumaa, ha jaro, min asfala alkacbayni, kuraanta wixii ka hooseeya, yani si kuraanta loo, bimacnaa wuxuu u jeedaa qofku waa kan yaro dheer, ha jaro intaa hoose ha ka xidho, laakiin intaa waa in labadii kuraamood waa in la arko, waa inuu jaro si kuraanta loo arko. Markaa saasuu u jeedaa. Markaa xaafidkuna wuxuu leeyahay waa si ay usoo si de ay u daahirto labadan lafahan kuraamaha, kuraanta waa in la arko. Marka hadduu dheer yahay qofku lama ogolo.
Imanka de ama sharabaadku hadduu dee dheeraado, wuxuu dhan buu wada qarinaya, laakiin khufku waa inuu inta la jaro labada kuraamoodna waa in la arkay buu yidhi. Walyaqdachumaa ha jaro min asfali lkacbayn. Marka khufka intaas saro oo dhan waa la jaraya. Marka min asfali alkacbayn, marka waxaa la doonayaa in labadan kacbayn la arkaa la doonaya. Marka intaas saro oo dhan waa la jaraya. Ya walaa yalbasu yaanu xidhanin min athiyaabi dharka shay-an shay yaanu ka xidhanin masahu uu taabtay sacfaraanu, geedkii sacfaraan oo dee marada buu bedelaya, waa geed nabaati ah oo yani wuxuu ka dhigaya casaan aw amase warsun, isaguna waa geed haddii shayga la mariyo huruud buu ka wada dhigaa bay dhaha, waa asfar ama maxaa la dhaha huruud ama jeel jeelle soo maa, bimacnaa wixii huruud buu ka wada dhigaya. Walilbukhaari walaa tantaqibu yaana xidhanin niqaab almar'atu, ruuxii dumarka ahaa niqaab yaana xidhanin. Walaa talbasu yaana xidhanin alqufaasayni, waa labadii gacmood, waa maradan yaree dee xijaabkii labada gacmood la geliyo, maadaama muxrimad ay tahay labadii qufaasaynka waxaa la ydhaha kufuuf baa la ydhaha, baalkan kafka la geliya kufuufta carabida alkufuuf yaana xidhanin, niqaabna yaana xidhanin. Waa waxyaabihii loo qofka muxrimkaa aan loo ogolayn, maxduuraadkii aan loo ogolayn. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi samictu waan maqlay annabiya calayhi salaatu wasalaam yakhtubu isagoo khudbadaynaya bicarafaatin, carafo ka khudbadaynaya. Man lam yajid qofka aan haysan naclayna laba kabood falyalbas ha xidho, waa daruuri alkhufayna. Horta inuu iska daayo fiican labada qof, laakiin hadduu waayo ha xidho khufeynka, hana gaagaabiyo, intaa sare ha jaro. Waman lam yajid qofka waayaa isaaran gunti, maro hoose oo dee guntiya, falyalbas ha xidho, haddii dee waa daruur laga firsan waayo asaraawiila. Laakiin saraawiisha dee intay suuragasha inuu iska daya, waayo saraawiishii waxay leedahay dee meel waxaa loo diidaya qofka wixii tolnaabaa loo diidaya, wax kasta oo tolanoo ama gacan la gelin karo. Shayga haddii laba gacmood la geliyo lama dee laguma xidhan karo xajka. Haddii shaygu leeyahay lugo, lugtana aad mar gelinayso marna lugtana aad gelinayso lama ogola, ilaa dee daruuro mooyaane lama ogola. Xataa guntigaa go-a weyne sidaa loo guntinayo mooyaane, ee go-an weyni sidaasunba isaga aad isku soo laabaysa, izaar baa la ydhaa. Kan kalena waa ridaa, waa kan waa aragta labadan go. Xataa qofkii maro hoose looma ogola, maro hoose oo maxaa la yidhaha hoose looma ogola, waayo maradan hoose dee waa mukhayad, way tolanta, marba mid buu gelinaya. Wax kasta oo mukhayado ama gacan la geliyo ama lug la geliyo qofka muxrimkaa looma ogola. Waxaana la yidhaha mufasal ama almakhiitu uu ino soo socda. Wax kasta oo tolan lama ogola. Marka waa fahanteen sooma? Bimacnaa qofkii muxrimka ahaa waa looma ogola, laakiin labadaa isaarun baa lagu ogoliyay, isaarkii hoose iyo ridaagii sare, waana dee go'yaal. Kanna uu isku soo laalaabayaa, kan hoosena saasunbuu xidhanaya. Laakiin waxa kolna lugtan la gelinayo ama kolna gacantan la gelinayo waa makhiid baa la ydhaha, waa tolan yihiin, waa lama ogola. Marka makhiid baa la ydhaha wax kasta oo xubnaha mufasal cala alacdaa oo xubnaha loogu talagalay la marna gacanta maan gelinay, waa mukhayad baa la ydhaha ama makhiid. Marka xajkaagii u dhaawacayaa, dharkaasoo dhan waa la iska ilaalinayaa. Waayahay, kaana waxyaabihii xajka la iska ilaalinayay ayaynu ku jirnaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana talbiyata rasuulillaahi, talbiyadii, talbiyadu dee macnaahaan waa ijaabada. Labayka waan ku ajiibay, labayka waa ijaabo. Eeg, atalbiya alijaaba, ajiibitaan baa horta talbiyada la ydhaa iyada. Ana talbiyata, talbiyaddii uu akhrinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidan bay ahayd: labayka waan ku ajiibay weeya, labayka waa ajiibta. Yani kelmaddan talbiyadu waa ijaabo bay culimmadu yidhaahda. Waan ku ajiibay, waan ku ajiibay, labayka waan ku ajiibay. Allaahumma waa cibaaradeedi, allaahumma labayka waan ku ajiibay. Labayka waa ijaabatan, laa shariika laka, ma lihid wax shariika cibaadadaada, Iyo asmaadaada, sifaadkaaga, uluuhiyadaada, rububiyadaada. Labayka waa ku ajiib. Ina alxamda mahadda, waalnicmata laka, waalmulka laa shariika laka. Qaala wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar, yasiidu fiihaa mid ku dara, Cabdullahi bn Cumar saxaabigii, labayka waa ku ajiib, wa sacdayka, waxaan kaa dalbayaa sacaado, iscaadan, sacaadaan ku weydiisanaya, waalkhayru khayrku biyadayka gacantaadu ku jiraa, waalraqbaa'u maxabadana ilayka, raqbada iyo maxabada iyo ilayka xaggaaga, waalcamalu iyo camal. Intaa Cabdilaahi markaa xukmu rafci bay leedahay, waayo dee laa majaala lira'yi fiiha, qowlka saxaabiga mar hadduu dee ra'yigii saxaabiga yahay, weliba dee fiima laa majaala fiihi, waa waxay xukunkii rafcinta xukmu rafci bay leedahay, marfuucun xukman weeyaan. Marka iyada de waa la odhan karaa, waana dee saasaa laga qaadanaya. Waxaa ku siyaadiyey Cabdillaahi bni Cumar. Markaa dee siduu ugu siyaadiyey dee markaa culammadu xukunkii rafcigunbuu qaadanaya. Dee waana garanaysaan Cabdillahi bni Cumar sunnada rasuulka khabiir buu ku ahaa. Wuxuu yidhi shaarixu fiihi daliilun calaa jawaasi siyaada calaa maa warada fiihi can inabiy sal alla alay wasalam, waa lagu dari karaa. Marka intaa hore labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika laka, intana waa lagu dari karaa, waana siyaada Cabdillahi bn Cumar. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra, qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yaxilu uma bannaana limra'atin ruux dumara tu'minu rumaysa billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri qiyaamaha an tusaafira inay safarto, socoto safar, masiirata yowmin in la socdo maalin iyo wa leylatin habeen, ilaa wa macahaa waa inuu maceeda la socdo duu maxramin maxramkeedii. Yacni maxramkii mar hadday safarba gelayso in maxramkeedii uu raaco, safarkii inaanu bannaanayn. Xajka iyo cumrada khilaaf baa ku jira iyaga. Alsafaru ila alxaji waalcumrati, gabadhu way safartay laakiin cumray ku socotay ama xaj, bilaa maxramna way ahayd. Taa iyadu waa khilaaf gaaray fuqaadu yidhahda, laakiin safarkii kale ijmaac baa ku jira bay yidhahda. Waxaa la isku waafaqay inay ruuxa dumarkii safarto iyadoo bilaa maxrama, bil ijmaaci waa xaaraan. Waxay ka soo reebeen xajka iyo cumrada, waa masale kale yidhahdeen xajka iyo cumrada. Marka hadday u safarto haddaba xaj iyo cumro bilaa maxram, ma ansaxaya mise ma ansaxayo? Alkhulaasa, laba qol baa ku jira. Jumhuurka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wuu ka ansaxaysaa, laakiin way dambaabaysaa. Xajkuu ka ansaxayaa maca alithmi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi way ka ansaxaysaa maca alithmi. Ibnu Taymiya waafaqsan. Xanaabilada calayhim raxmatullah waxay yidhaahdeen iyagu xanaabiladu waa shardi maxramku. Waa kuwan dee kutubta fiqiga xanaabilada, Daliilu Daalibka iyo Saadulmustaqnica iyo Muqnica iyo waxay ku wada qoreen markay shuruudda tirinayaan xajka wujuudu maxramin lilmar'ati, wujuudu maxramin. Qoladii xerteennii xanaabiladeennii waa kutubtay ku wada taalla, Akhsarulmukhtasaraadka iyo waxay waaba shuruudda xajkaba wujuudu maxramin, waa in maxram la helo lilmar'ati ruuxii dumarka ah, waa shuruuddaa bay ku jirtaaba xanaabiladu, halka madaahibta kale aanay ku darayn. Marka waa aragtan dee fataawaha Ibnu Cuthaymiin, xanaabiladoo dhan ba Sacuudigu waa shardi bay dhahdaan. Marka Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay way ka ansaxaysaa macal ismi, laakiin Ibnu Taymiya la weydiiyey haddii gabadhu tiraa maba haya maxramba, ninkiina meel kaluu ku maqan yahay, inamadeydi way maqan yihiina, ka waran? Rufqa saalixa oo dumaraha la raaciyo, waanay ka ansaxaysaa. Haddii dee ay weydo markaa dembi male, laakiin hadday iska safarto odhanaya tidhaahdo xajkiiba hadday tidhaahdo soo hadashay tidhaahdo Carafaama taaganahay islaantii waabay soo hadashay waxay tihi Carafaan joogaa, waana ka ansaxayaa macal ithmi, waana dambaabaysaa hadday dee soo hadasho. Waayahay, hadday ku weydaanato. Waayahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu ma bannaana liimra'atin ruux dumara oo tu'minu rumaysay billaahi ilaahi walyowmi alaakhiri an tusaafira inay safar gasho Masiirata yowmin, maalin in la socdo, iyo wa leylatin, habeen, ilaa wa macaha duu maxram. Markaa safarkii caadiga ahaa waa xaaraan. Xajka iyo cumradana maxaa ku jira? Khilaaf baa ku jira iyaga, khilaaf gaara, si gaara waa laisku khilaafsan yahi madaahibtii. Xanaabiladina waa dhinac, jamaahiirtina waa dhinac. Waayo waa arkaantii oo way ka reebayan, waayo waxa laga inay weydaba waa dhici kartaa inay dee aanay haysanba. Maxramka hal shardi baa loo shardiyaa, an yakuuna caaqilan baaliqan. Qofkan maxramkee raacaya waa inuu yahay caaqil, qof caqli qaba. Shuruudda maxramka maxaa ka mid ah? An yakuuna caaqilan baaliqan. Inaan yaroo 9 jira ma kaxaysan karto, ama 2 jira ama 5 jira may. An yakuuna baaliqan wa an yakuuna caaqilan. Maxramka maxaa loo shardiyaa? Waa inuu baaliqna yahay, shuruudda maxramka caaqilna yahay. Baabulfidyati halkaasaynu soo maaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Billahi tacaala.